Waa Siciid Maxamed Aamin. Waxaan ka imi magaalada Oslo ee Norway. Nin Somaliland dira baan ahay. Haddaynu sii dhaafnana reer Hargeysaan ahay. Weliba xaafaddaa Sheekh Madar baan ku dhashay. Waxaan malaynayaa intaa inaanay ku ficnayn in loo dhaafo. Taa halkaasaynu kusoo dhammaynaynaa. Waxaan idinka mahadnaqayaa intiinan oo dhallinyaro ah runtii oo Somaliland dira oo meel wada joogta. Beri hore aniga igu dambeysay.
Xidigta iyo sheekada waxaa sameynaya.
Markaan idinka sheekeeyo Norway jaaliyadeeda, runtii in badan baa joogay xaggaa. Anigoo yar baan ahaa dadkii markii lasoo qaxay Etoobiya, dabadeedna sidaa kusoo baxay. Berigaana dee lasoo bixi jiray, sidiina may ahayn. Idinku dee waxaa soo marteen arrimo mashaariicdaa dheer oo aan laga sheekeyn karin. YouTube-kaanu ka daawanaa qaar. Marka taa maanaa soo marin, si sahlan ku imaano. Dee ninkii Ilaahay ka badbaadiyena runtii waa wax adag weeyaan. Waxaan ka arkay filmun baan ku daawaday anigu, laakiin berigaas yaroo sahla baa lagu soo bixi jiray. Norway jaaliyad adag baa ka jirta oo ilaa berigaa ba jirtay 90-meeyadii. Dad waaweyn oo odayaala baan ugu nimi meesha, niman siimaano u badan oo markaa hore usii deganaa iyo inteedii dambe oo dee dagaaladii soo kaxay oo isdhiibay. Jarmalka beriga ah waqtiyada waa laga soo carari jiray, waayo sharci muu bixin jirin Jarmalka. Dabeedna waxaa loo soo carari jiray Sweden iyo dad badanna Holland bay u carari jireen, Norway, Denmark, meelahaasaa la tegi jiray oo runtii sharciga ku ficnaa. Dee kolleyba marba sharcigu siduu yahay unbay dadku Soomaaliduna ay dee waynu iswaraysanaayo xagga xarfaan baynu ku naho, marba dee meesha ka sahlanta baynu tagnay. Markaanu Norway nimi runtii wax badan baanu la kulannay. Idinka waxaa laga yaabaa halkan inkastoo aad ku cusubtihiin, laakiin annaga Norway marka imika qof noo yimaado wuxuu helayaa dad wax badan deganaa, ama dhalinyaro ahaadaan ama cid kala ahaato, oo tilmaamaya. Annagu berigaanu meesha afar odayoo aan iyaga laftigooda afkii ku adag yahay oo aan nidaamkii la qabsan ayaanu u nimi. Runtii aan ku tilmaami karayn iskuulkeebaa fiican, keebaa hadhow shaqa lagu heli karaa, halkeebaa shaqo ka raadsadaa. Adeer caydhu waxaa nalagu yidhi halkaasay ku taallaa unbay naga yidhaaheen caydhu halkaa. Marka intaasoo kuna yaqaaneen. Runtii dee iyagana la yaab ma laho, niman inta badan badda ku maqan oo dee maraakiibta la socday ahaayeen kuwii berigaa meesha loogu yimi. Wakti dheer bay nagu qaadatay la qabsashadeeda meesha. Afkooduna dee afkiinan kama duwana, waa afaf adag runtii afafka Yurub. Waxaan u malaynayaa Ingiriisida un baynu dee inagu soo yara dhigdhigan jiray, iyo waxaa laga yaaba qofka hadduu Jabuuti tago yaro Faransiiska dhigtaan, dee afafkani waxay u baahan yihiin cilmi dheer. Marka wakti bay nagu qaadatay. Anigu markaa waxaan dadkii iskuullada iyagoo yar markaa soo galay baan ahaa, iskuullada iyo waxaa galay, hadhow ilaa jaamacad ka gaadhay. Waxaan ka shaqayn jiray jaaliyadda. Jaaliyadda ba ayaan hadalkeeda soo gelisay. Runtii waxay ahayd experience bay noqotay aniga. Waa halkii aan ka soo galay siyaasadda iyo waxyaabahaas. Siyaasadda halkan cuduun maahee, xisbiyada halkaa ka jirana waan ku jiraa Norwegianka. Weliba xisbi la yidhaha Social Left ayaa ku jira xagga shuuciga, oo ay soo yara shabihi karaan UCID, waayo UCID laftigeedu waxay ka sheekaysaa daryeelka, waa socialism. Marka daryeelka iyo dadka jilicsan in loo naxo ayay inta badan siyaasaddaas u badan tahay, halka qolooyin kalena ay doonayaan dadka taajiriinta inay sii taajiraan. Marka labada dhinacba waa ku jiraa runtii. In yar haddaan idin hore uga sii yaro socdo, waxa 2011-kii markii xisbiyada la furay ayaa runtii aniga ay la soo xidhiidheen UCID oo ay markaa ay weydiiyeen inaan xilka noocan oo kale u qaban karo. Markaana runtii xisbiyada ayaa la furayeyba, dadka way ku adkayd inuu markaa qofku yidhaahdo waan idinla shaqayn karayaa, waayo xisbiyo kalena way furaayeen. Runtii markaa yes baan ku yidhi, sidii baan ayaan kusoo raacay. Laakiin ka hor intii aanay markaa la gaadhin 2010-kii, wixii ka horreeyey ilaa 2001-dii oo runtii UCID jirtay, mimber baan ka ahaa UCID, laakiin xil kama qaban. Dee Udubna berigaa way jirta, wax xila kama qaban, Kulmiyana sidaas oo kale. Laakiin xisbiga quran mimberka ka ahaa aan bixin jiray, fiigiisa aan bixin jiray wuxuu ahaa UCID, inkastoona xil ka qaban. Dee laamo waliba waxay leeyihin guddoomiye iyo guddi, marnaba maan gelin guddoomiye guddigaas. Xilkii igu horreeyey waa kan markaa ah guddoomiyaha qaaradda Yurub. Qolooyinkii kalea iga horreeyey runtii oo wax badan ka sheegay UCID, haddaan in yar idinka taabto, dee horta magacu waa UCID, wuxuu ka yimid Ururka Cadaaladda iyo Daryeelka.
Ayuu ka yimi. Waxaan xoogga saaraynaa waa tiirarka cadaaladda iyo daryeelka. Marka daryeelkii waxaa soo gelaya caafimaadkii baa soo gelaya, waxbarashadii baa soo gelaysa, iyo adeeggii guud ayaa soo gelaya. Halkaa waxaanu doonaynaa insha Allah inaan wax badan ka qabanno. UCID waxay u taagan tahay, sidii hore loo sheegay, inay cadaaladda Somaliland ay wax ka beddesho ayaanu taagannahay. Waxaananu doonaynaa runtii dadka dhallinyarada ah iyo haweenka oo maanta ku yar dowladda iyo dowladdii ka horreysayba, ilaa dowladdii Allah yarxama ina Cigaal, intaasoo dham ay soo bedelayeen saddexda dowladood, intaba way ku yaraayeen dhallinyarada iyo dumarkuba. UCID waxaanu doonaynaa inay wax ka beddesho arrintaa oo la soo dhoweeyo dadkaa dhallinyarada ah, oo runtii waxaynu hor taagan qof awowgeen dhaafi kara ama niman odayaal ahoo da'dii ay waktigii la xadidi lahaa. Yurub waa aragteenoo wakti baa jira. Waddankaan ka yimi kolley Jarmalkuna waa la mid. Qofku markuu 67 gaadho waxaa lagu odhanayaa pension baa tahay, yani iska nasaa lagu leeyahay.
Waa isla mid weeyaan, isku mid weeyaan.
Halkanna waa sidaas, waa garan karaa, waa Yurub, waa isku yaro nidaam. Markaa qofku waa la nasinayaa, qofka lama nicin. Waxaad moodaa innaga markaad tidhaahdo waa dadka waaweyni, dadka dhallinyaradaa meesha ha u banneeyaan, in ay u fakerayaan in la isnacay ama qofka la neceb yahay. Macnuu maaha taas. Waxa weeyaan waa la isbedelayaa. Dee jiilku waa in isbedelaan weeyaan. Ilaahay baaba inoo sameeyeyba. Bal imika waxaa ka warrantaan, waxaa laga yaabaa dee waata dad yarar baa tihin, lakin waxaa laga yaabaa awoyaashiin inay dhinteen qaarkiin. Dee bal awowgii ka sii horreeyey iyo kiisii labaad hadday guriga idinkula noolan lahaayeen ka warrama, oo xaggana ayeeyadii iyo ayeeyadeedii kalena iyaduna iman lahaayeen, yacni dadkeennii waaweynaayo hore o dhami ay guri isugu iman lahaayeen, dhibaatay runtii noqon lahayd. Meel la kala dego, wax la kala cuno, dee maba inaan heleenba. Ilaahay baa inoo sameeyey inay jiilba jiil hadda warwa isla isbedelaan. Isbeddelka walaal markaa aynu wadnaa ama ay UCID waddaa waxa weeyaan waa kaas weeyaan. Waxaanu doonaynaa in jiilba jiil bedelo. Dadkii hore ee soo shaqeeyey dee ma lihin kulligood wada dega, laakiin intooda daashay, intooda wakti badan soo shaqaysay in la nasiyo oo dad dhalinyaro sidiina ah oo energy wata oo cilmi cusub wata ay halkii galaan, rag iyo dumarba ahaadaan, ayaanu doonaynaa insha Allah. Waxaan doonayaa dhowr qodob in aan idiin yaro taabto. Haddii aynu xagga Somaliland u noqonno, waxa weeyaan sidii la sheegayba saddex xisbi baa jira. Waa xisbiga Kulmiya oo maanta haya madaxtinimadii oo xilkii qaranka haya. Waxa weeyaan xisbiga Waddani oo runtii ku guulaystay inuu soo baxo markii la furay xisbiyadii, iyo UCID oo runtii hore u jirtay, markii la furay xisbiyadana xejisatay positionkeedii oo runtii meesha ka bixi saaxadda. Inkastoo aan anigu joogin markii meeshaas doorashadu dhacaysay, la isku dayay UCID in la reebo, laakiin way hari weyn. Ila runtaa fiican, runtaa laga sheegaa. Waxaa loogu talagalay in la reebo UCID, laakiin UCID way hari weyday, waxay noqotay xisbi adag loo taag waayey, waanay soo baxday. Siyaasaddeenna haddaynu yaro eegno, Somaliland waxa ugu muhiimsan waa ictiraaf. Markaad saa guud u eegto, waxyaabo badan baa muhiima, laakiin ta aan odhan karo waa number one waa ictiraaf. Dowladdu ama Kulmiya markay campaignka ku jireen waxay lahaayeen ictiraafka maalintaanu fadhiisanaba waanu keenayna. Waxyaabo badan oo runtii sheegeenna way isbeddeshay oo sidii la moodayey may noqon. Waxaa jiray buug muujin qaarkiin arkeen, buug baa jiray ay soo qoreen oo barnaamijkaasi sidii la doonayo ma dhicin. Macnuu ma lihiin waxba may qaban Kulmiya. Kulmiya waxbay qabteen, waddooyin baa la dhisay runtii, inkastoo dadka ay dadku caawiyeen oo waddooyinka dadka deegaanka laftigiisi ay lacagtii bixiyaan oo ay la dhisaan, haddana waxaa la odhan karaa iyaga ayaa fikirka keenay oo waa la dhisay waddooyin, waa la dhisay wasaaradihii guryahoodiina waa la dhisay, lacagtii bariga ee Burco waa la bedelay, waa run. Doorashadii way qabteen, laakiin waxay noqotay doorashadii inoogu xumayd bay noqotay, oo ilaa hadda dadkii ay dhibaatadu ka soo gaadhay ama wax tirsanayay marnaba lalama soo fadhiisanoo lama odhan waxaase khaladku ka dhacay ee ka raalli ahaada, marna lama raalli gelin. Matalan ururkii la odhan jiray Xaqsoor oo kale, ilaa hadda Been idinma sheegayo, ilaa hadda xaqsoor inta lala soo fadhiistay lama odhan khalad baa dhacay, naga raalli ahaada. Walaalayaal, arrimihii dibadda waxaad moodaa siyaasad cusub bay Kulmiye la yimaadeen. Waxay yidhaahdeen waxaan furaynaa wadahadal. Okay, wadahadal maba xuma. Wadahadalka yaa lala furayaa? Soomaaliya la furaynaa bay yidhahdeen. Soomaaliya waad ogtihiin,